Meeshaan dadka jooga ee ka soo qayb galay waa dad reer Hirshabeellaa, waa dad deegaankiisu uu yahay Maxaas. Waxay ka cabanayaan xaquuqdii ay ku lahaayeen deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle amba degmada Maxaaseed ayay ka waayeen. Wax badanna waa ka cawdeen, hadda ka horna ma suuro gelin, maantana waxay naga taagan tahay kama dambays. Waxaan rabnaa qolada qalinka haysa oo madaxweynuhu u horreeyo, wasiir Karoona ku xigo, wasaaraddii arrimaha gudaha yahay, mas-uuliyadda kala duwan, xildhibaanada nagu metela kursiga Hirshabeelle, kulli dhammaantood inay dhegahooda furaan. Waa yahay, waxaan rabnaa, waxaa laga dhisaahaa la yidhi Maxaas golihii deegaankaa laga dhisaa. Golaha deegaankana waxbaan ku leenahay, abtirisaan Hirshabeelle nahay, degmada Maxaaseed baan ka mid nahay, dadka xaquuqda ku lahaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inaan xaquuqdeenni ka helno. Mana doonayno waxaynaan lahayn, annagu ma doonayno waxaynaan lahayn. Waxaan rabnaa Maxaas waxaa lamida degmada Matabaan, waa Hirshabeelle, labaduba waa Hiiraan. Degmada Matabaan markii gudaheeda la yidhaahdo qaaska sii ah dad baa deggan, Maxaasna dadaa deggan, daafahana waa laysla wada degan yahay. Mathal markaan ka soo qaado Ceelgod oo kale, Luufdaajo oo kale, Waro Dhuumale, Cumar Shiikh, Miiro Cad, Miiro Jibaalle, Laan Cadaad, waa soo koobaya, waxay ka mid tahay deegaanka Maxaas hoos taga. Hees, Madhooy, Coomaad, Bacda, Beergadiid, meesha la yidhaha Takaraalena waxay ka mid tahay deegaanka Matabaan hoos taga. Deegaan walba dadka hoos tagaana xaquuqdiisa iska leh, halna dhici maaha, xaqsoorna maaha in deegaanka Matabaan inta aan ka soo tiriye nimanka walaalaheenuhu ka degan yihiin ay Matabaan ku xisaabtamaan. Annaga deegaanka aan Maxaas ka degannahana inta aan ka soo sheegnoon ka degannahana xisaabkeeda ay diidaan. Madaxweynaha Cali Guudlaawe, maamulkaas maanta dowladda jirta ee maamul goboleedka Hirshabeellena qalinkiisa haya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Karoonana ay arrinkaas fiira gaara u yeelan waayaan, waxaan is leeyahay wax aqaaniya maaha, wax dhici yaqaana maaha. Waxaan rabnaa wax badanaan ereygaa soo celcelin. Matabaan ya Maxaasna waa la wada degan yahay. Geela wuxuu yidhi ninkii mahashaa hashayda ka caana yarow, mase hashaa mase laba halaadaan meesha ka irmaanay. War madaxweyne, geela inaad noo kala listaan oo niman walbaahiba aysan isku gardaroon, dhexgal bulsho iyo isla deg iyo wax wada cun iyo wax wada yeelasho ayaan u tooghaynoon ku xisaabtamaynaya inaan helno oo aan ka helno degmada Maxaaseed. Haddeer waxaan ka sheekahaynaa in dhismihii golo deegaanka la samaynayo. Waxaan leenahay haddaanan qaybteenna ka helin waa dulun. Waxaan leenahay nimanka qalinka hayo Karoona, hadda waxaan maqlaynaa inuu Maxaas joogo, golo deegaanna ka dhisaa, deegaankan Maxaas ka midana uusan dad uga yeerin oo annaga xaggeenna. Waxaan leenahay Karoona yaan lagu qaldin, yaan dad aan daacad ahayn oon qalin hayne af Soomaaligiisa wax ku fogeynahay yousan waddo qaldan ku marsiinin. Waxaan ku leenahay waxaad Maxaas ku maamushaad Matabaanna ku maamuli doontaa haddii aa la yidhaha. Qalinkana saaka adaa haaya, golaha deegaankana ninka inuu dhiso la rabo Matabaanna u tago, Maxaasna haddeeruu joogaahay adiga waay. Madaxweynaha waxaan leenahay baashu dhinaca ay u raran tahay sida noo muuqatee, dhinaca ay u raran tahay ha ku aqbalin, ka cadli samay, ka garsoor. Waxaan rabnaa inaan annaga xaquuqdeenna helno. Annagu qole aan xaquuqdeeda u diidaynahay ma jirto, laakiin haddaan xaquuqdeenna weyno, qole annaga gurigeenna xaquuq u soo doonahay ma jirto. Xaqiiqatan waa saas. Warama aan geela kala maalno. Karoonow, adaa qalinka haaya, madaxweynuhuna arrinta adou kuu xil saaray, adaana haddeer ku jira. Matabaan iyo meesha la yidhaha Maxaas u garsoor. Maxaas keliya maaha warkeennu, Maxaas iyo Matabaan waa laba mataanaa. Qolana gudahay ka degan taha, qolana daafay ka degan taha.
Isku nuuc in lagu maamulaan rabnaa annagu. Ha suurogeli meehe, ha ku lugo'in in Matabaan nashir ka noqdo, Maxaasuna qolo gaar u noqoto ma dhacayso. Waa ka soo hor jeednaa, ma ogolin taa. Haddaan ka soo laabto, deegaanku caafimaadou leeyahay, waxbarashou leeyahay, wuxuu leeyahay waxqabadka hay-aduhu dadka ay u qabtaan baahan oo tabaalaysan. Intaba waan u baahanna. Yaan ku leennahay waaye? Dowladda Hirshabeellaan ku leennahay. Galmudug kuma lihin, federaal Hirshabeellaa ka sokeeya. Waxaan rabnaa gooladda dhexe isbaarada taagan inna laga wareejiyo, xaquuqda aan leennahana aan helno. Hadday waxbarasho tahay inaan helno, macallimaynaan rabnaa, dhismaan rabnaa. Macallimaynaa Hiiraan tartan u gashay. Macallimayntii tartanka u gashay waxaa laga wada warqabaa inay hal reer isku koobeen. Deegaanka Hiiraan oo dhan hal reeraa isku kooban. Sax maaha, cadaalad maaha, in la aqbalaan sax ahayn, in warkaa la qaataan sax ahayn, in dowladda musuq maasuqa lasoo hoosgelina ay indhadheer u yeelataan rabnaa. War waxaan rabnaa waxbarashada xaquuqdeedii. War waxaan rabnaa caafimaadka xaquuqdiisii. War waxaan rabnaa dadka deegaanka xaquuqda daruuriga ahoo dadku ay isticmaalaan waxaan ku leenna. War waxaan rabnaa golaha deegaanka dhismaha qaybta aan ku leenna. War annaga hal shaaya ma doonayno, laba ma doonayno, saddex ma doonayno, afar ma doonayno. Xaaladaha aas-aasigaa oo ama xaquuqda dadku ku intifaacaa ama mas-uuliyadda la wadaagaa intaba abtirisna Hirshabeellaan ku nahay, deegaan ahaanna waxaan ka tirsannahay Maxaas. Waxaan rabnaa inaan xaquuqdeenna helno. Qofaan dulmayna ma jirto. Xildhibaankii annaga nagu metelaayana waana garab fadhaa maanta, alxamdulillah, waa joogaa. Xildhibaan, waxaan kaa rabnaa qalinka waa nala ku dulma hadda ka hor inaan hadda kabacdi nalagu dulmin. Madaxweynaha inaad saaxiibtihiin waa aan ognahay. Saaxiibtinimadaadu hadday xaquuqdanada noo goy weyso, xaggey joogtaa horta? Dowladda waxaa la rabaa nin walba kursiga uu ka joogo iyo mambarka uu ka joogo dadkiisa inuu ugu adeego uguna shaqeeyo. Deegaan badanaa ku sugaa, dad badanaad mas-uul ka tahay, dad badanaa ku daawanaa, dad badanaa ku fiirsanaa, dad badanaa ku dul taagan. Waxaan rabnaa sida aad deegaanka uguna dhalatay waxna aad ugu qabataa hadda ka hor, waxa dhiman inaad u dhammaystirtaan rabnaa. Waxaan rabnaa qalinka nalagu dulmaa oo la ansixinaa inaad diiddo od hor istaagtaan rabnaa. Waa haddii saaxiibtinimada adiga madaxweynaha laynka sheega aysan dhalanteed ahayn ama annagu waxaan niyeysanaa aysan ahayn. Nimo aniga warkaas waana badiyey. Badinta waxaa iga keena hamuunaan u qabay deegaanka in badan dhibaato mataqaanaa xaquuq diiddaa aan ku aragnay. Annagana waxaan rabnaa si dowladnimaa oo maamul wanaaga oo wax wada yeelashaa. Baashu mar xoogoo qaninya waa jiri jirta. Qaniyadu markii laga gudbana waxaan wada lahaa jirnaye. Qaniyada annagu waa hilmaanay, reer tolkeen qaniyada ha hilmaamaano, magaalada iyo dowladnimadana yaan la geynin bahasha. Ayagana sidaasaan leenahay.